Ayaa waxa uu kaga hadlay, ma garanaysaa, halkan waxaanuu soo qoray: "Shandhalad anigu waan ka helay", macnaha "Shandhalad anigu waan ka helay gabadhii Xamar ugu shid."
Kumana naqaano. Soma soo soco, karti yeelo, qabanimo dhala ii ballama dheh, luuqa ii soo gal. Hadduu dhalin waxay wax caloosha ku jiro.
Ninkii socdaal, gabadhan horta afka xidhatay, ummaddii way iska qarisay, macnaha ummaddii way ka xishoonaysaa nidhaano, innaga way naga xishootay, way iska keen qarisay, iskamay keen tusin, ma garanan hadday naga soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshadii dadkii layga beeray. Waa walaalkeen Halwaca bro leh barinay ema barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashiyo barwaaqo idiin rajeynaya. Si kastoo ay ahaataba, barta maanta waxaan igula wadaagayaa macnaha saddex fariimood buu muuqaalkan ka hadlaya. Saddex fariimood. Mid waxa weeye, waxaan idin tusayaa buushishaka hadda annagu aan rag nahay, maamahyo badan baa jira. Waxaa jirta raggu dumarka la-aantii dib jir buu noqon lahaa, iyo rag baa ragga ninba ninku ka gabadh wacan yahay waa uu ka idinkaa raacsan doonaa, uu ka muuq dheeryahay, uu ka libaaxsan yahay, ka muunad fiican yahay, uu ka niyad degan yahay. Bal haddaba si kastoo ay ahaataba, hal mid baan idiin sheegaya. Gabadha aada Rayaan Bajaaj waa dumaashideen, macnaha waa inan aad da'yar, aadna u aqli badan. Waxay samaysay hiil. Hiilka ay samaysay waa mid aniga shaksi ahaan aad ii soo jiitay. Ma laga yaaba adiga inuu kusoo jiidan doono? Taasi waa mid. Hiilkaasna wuxuu yahay inaan tusi doonaa, halkan aan idugula wadaagi doonaa muuqaal. Qaybta labaad waxaa jira qayb kale oo qarxisa. Ninkii Socdaal isagana waa lasoo dhiga. Anigu wata ragga kama naxo, ninku waa rafaadaa, waa jabaa, wax walba waa la sameeyaa. Rag caymale batsabaa Soomaalidu ay aaminsan tahay, kama naxa badana garas, waayo waxa bay Soomaalidu aaminsan tahay inaanu raggu cayba lahayn babay aaminsan yihin. Taa ka kaale. Midda labaada bartan idugula wadaagi kara waxa weeye jafis, macnaha waa laysjafaya. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaajo iyaguna aan waxba u reeban dad fara badan. Si kastoo ay ahaataba, soo dhawaada muuqaalkan inoo legareeya. Waxaan doonayaa inta aan bilaabo kadib inaan faahfaahin ka bixiyo, inaan ka hor dhacaan diidaya. War la qabaa xiise male ayuu dikra inaga noqonaya. Bal muuqaalka marka koowaad ila dhigay, ila daawada.
Inta dhabarkayga ku jirta caruuraha dadka caadiga way ka badan yihiin ee soo socota. Coming soon, insha Allah.
Qofka bini aadankaa Ilaahay baa awlaadda bixiya. Waxaa laga badbadiyey ma dhalo, waa sidan, waa kan kale, waa kan kale. Raggu ma dhalaan ee dumarkaa dhala. Horta midaan idiin sheegeen, dumar baa dhala ee raggu ma dhalaan, waa midda koowaad. Rag iyo dumarna wixii Ilaahay ubad ka dhex arsaaqayo waa alxamdulilah. Ilahay hadduu isaga ubad u qoray, cid kasta ama gabadh kasta uu guursado ba insha Allah Ilahay waa ka siin karay mid walba, laakiin Ilaahay baan u qorin, qadar Rabbi baan. Hadduu Ilaahay u qoray wuu heli lahaa. Waxa weeye Rayaan Bajaaj kelmadda odaygeeda loogu soo qoray lifeka, ma dhalo ani kuma dhalo, wax noocaasa, niyo nacal, niyo dumarku, niyo maxaa niyo cadow bay idinkaas ku moogtay. Balse laakiin gabadhani macnaha another level, macnaha aniga haweenka Soomaaliyeed aqli ahaan intaasa dheerta ma dhaha. Baylad siday ugu jawaabtay eeg, gabadh kale way la caytami lahayd ama way cadhoon lahayd ama dadkay block saari lahayd oo way ama muud garayn lahayd. Bal maxay samaysay? Ila daawada.
Qofka u baahan ama qofka naagtay ma dhala Qamar iisoo qorto, wallaahi oo bilaa oo tallah baan kuu ballaminayaa, ha lagaa dhalo kumana naqaano.
Waxay taaganta gabadhii dambe iisoo qorto, wallaahi ha waa kuu ballaminaya, waxaa iga gadan waa lagaa dhali kumana naqaano. Macnaha masayrna waa ku yara jiraa, dumarka masayr kama maqno moogta. Macnaha waa kuu ballaminaya anigoo haya, laakiin haddii lagaa dhalato Qamar waa odaygaygi iyo ciyaal yaraxa magaalada Ilaahay gal, labaha isku darsanay bay ka wadaa. Maasha Allah, waa fahmi aad u qurux badan. Hiilkay samaysay baan doonaya idila wadaago intaanan idiin soo bandhigin wixii Socdaal ku dhacay. Socdaalo waa laga garbaxayaa. Waa horta heestan inaad raka laga keenay, heestan halkii laga keenay heestan waa in si deg dega report horta loogu qaadaa. Fadlan report ha loogu qaada heesta, magaalada ha laga saaro. Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaadhiyo. Waxa ah habeenkii baanu hurdo ku sasaa soo boodaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Heestaa report baa lala boobaya insha Allah, la booba walaalayaal.
Soma soo soco, karti yeelo, qabanimo dhala ii ballama dheh, luuqa ii soo gal. Hadduu dhalin waxay wax caloosha ku jiro, wax edab darana.
Maasha Allah, ciddii maqlaysay waa maqlaysay. Ilaahay awlaad baariya haydi kala siiyo.
Hana idigu arsaaqo dalkee dadkii diinta iyo ummadaba in anfacdana Allaha ka dhiga. Macnaha wax aada loogu farxo weeye. Haddaba hiilka ay samaysay ayaan idiira tusi lahaa, bartaan idugula wadaagayaa. Halkan waxaad ka arkaysaan kanaalkaas wuxuu marayaa, waxaa ku qoran Nasiim Soraan baa ku qoran, wuxuu marayaa 365,000 oo subscribe ayuu maraya. Waa kanaalkii Qamar Sugani uu lahaa in hore uga hadalnay. Haddaba hiilada ay samaysay baa waxa ay tahay, waxa ay leedahay Rayaan Bajaaj YouTube-keedu waxa uu marayaa 319,000 oo subscribe ayuu maraya. Bartaasaad uga jeedaan waxa ay siisay wadaadkeeday siisay Qamar Sugani, saasay ugu wareejisay, waxaana ay ku qortay magaciisii. 360 buu kaasi marayay, kana 320 buu marayaa. Macnaha wax aala iyo wixii iyada muuqaalaha ay ku jiro o dhanna way ka wada saartay. Waxay ku sareebtay hal muuqaaloo riwaayada iyo laba muuqaal ay soo wada duubeen. Macnaha eesh calaa hiil baan odhan karaa. Markaa gabadh dumarku mararka qaar garab bay noo yihiin. Midda labaadna dumarku weerarkay kugu soo qaadaan way kugu adhax jibinayaan. Labadiiba halkaasaan ka aragnaa inay ku adhax jibin karaan, inay ku hiilin karaan. Ha Allah inoo barakeeyo dumarka, wanaag badanna Alla qalbiyadooda ha inoo dhigo. Dumarow laakiin de in adeer naga qaleeya, dagaalkiina lagama soo kaco moogta, ka daaya markaa dagaalkan ba'an ee aada wadaan. Haddaba halkan waxaad uga jeedaan waa ninkii Socdaal. Gabadhan horta afka xidhatay, ummaddii way iska qarisay, macnaha ummaddii way ka xishoonaysaa nidhaano, innaga way naga xishootay, way iska keen qarisay, iskamay keen tusin, ma garanan hadday naga soo horbaxday cidday tahay, balse ummaddii bay ka xishoonaysaa. Allihii abuurtay ummadda ay ka xishoonaysaa, iyadana kamay xishoonin. Qaladku waa laba: marna adigu kugu eegi oo keligaabaa sameeyey, oo adig iyo Ilaahay iyo qofkaad qaladkaa wada sameynaysaan unbaa Ilaahay unbaa idin saddexeeyo hadal iyo dhamaan. Marna bulshadii o dhan baa ayaad ceebtaadii la wadaagaysaa. Waxa weeye way kala xuntay. Markuu Ilaahay idin saddexeeyey, marka ummaddana ku ogtay, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafi karaa. Dembi dhaafka Ilaahay baa iskale, cafinta Allah iskale, isagaa awooda, awooddiisana ay tahay, innagana dadaalkeeda iyo la imaanshaheeda aynu leenahay. Balse waxaa ugu daran oo aada ugu sii daran oo ugu sii liita qof xumaantu sameeyey ummaddiina isa sii tusaya, taasaa ugu daran. Qamar Suugani waabuu ka yaabay, wuxuu taagan yahayba balo balo ma weydo, macnaha balaayo balaayo ma weydo. Ninkan wuxuu doono iska sameeyaa, Socdaal baa la dhahaa, waa nin iska ma garanaysaa, iska nimcaysa baan, nin iska dhib badan ani adigu anyway halkaasa kaga baxayna. Haddaba Qamar Suugaani waxay baraha bulshada haystay akookan horta badanaa Qamar Suugaani baa ku qoran. Waxaan u badinayaa 60%, 65% inuu isagu leeyahay baan u yara badinaya, inkastoo pagekaas aanan arag weli Qamar Suugaani oo waxyaaba badan lagu soo qoray ka beeninaya, weli maan arag baan filayaa, ma aragan horta ka shaksi ahaan, waana suuragal inuu leeyahay. Wuxuu waxyaabihii baraha bulshada lagu haystay fanaanada caanka ah, jilaaga ah, aktaradda ah, Shaadiyo Sharaf, oon bartan aada uga salaamaya, gabadh aad u karti badan ah, ayaa waxa uu kaga hadlay, ma garanaysaa, halkan waxaanuu soo qoray: "Shandhalad anigu waan ka helay", macnaha shandhalad anigu waan ka helay gabadhii Xamar ugu shidnayd Shaadiya, Shaadiya quruxdeeda dayac, macnaha maaseer baa laga wadaa, gar iyo gardarraba garabkeedaan nahay, soo maaha? Macnaha dee waa su-aal ina weydiiyey. Ha ummadoo dhani wax u hiiliya mooye inantaa wax dhaliila oo xumaan u raadiya macnaha ma jiro. Dadka cadowga ah ee nacabka ahi mar bay bad galaan, waxay bad galaan markay qof muuqaal ka soo qabtaan ama faars aadan ka raadiya, laakiin qofkaas uu noqdo qof bulshadu ay jeceshahay, waxooda hawadaa lagu cunaa. Marka faar waad raadiseen, waad daba gasheen, cadow badan waad ku noqoteen, waad ku kacdeen, laakiinse qoftaad ku kacdeen waa qof bulshada iyo ummadda Soomaalida o dhan ay jecel yihiin. Marka madaxa kor Shaadiya waxaa ha u bixin. Si kasta taba aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonana waxaan igaga tegayaa dee sidaa iyo amaana Allah.